Aan idhi waryaadhahe, caqligii meel ma nin reer reera, nin reer reera ku basaasaya. Waan yaab oo fajacay. Horta maalintan wax ogaaday maalintaasay ahayd koobadhahe oo aanu yaabnay oo aanu fajacnay. Bal meesha Booran aan doonayo inaan anigu Booran aan u boorameeyo, ka war ya, bal ka warrama Booran ayaan gurigoodii la gelayey ayaan anigu soo kaxayn lahaa. Maya wey, waxaan ku idhi markaa Taalabuur magaalada yaree la yidhahdo Aadan Madoobe iyo Abubakar Axmed baa degan, meeshuna waa ballacanan leh. Markaasaan ku idhi markii ay soo kala dareerayeen ninkii Mutulle halkanaa loo goglay, Aadan Hagar qaad baa loo geeyey, neef baa loo qalay, halkaasaa lagu ilaalinaya ilmaabtiyadii ruma. Markay arrinkii dhammeeyeen ayaan kacay. Markaan kacay ayaa waxaan idhi waryaadhahe, waa ina yar baan ahay, masale war naga fursay ku ina fadqalalaynaya. Masaan ku idhi war waxaan idin weydiiyey Boorane, bal istaagoo ninka Booran waa tane Dhulbahante u soo dayn lahaayo gacanta taag. Waa la waayay. Dee in adeer ninkan Aadan Hagare halkan ku jira nin Faarax Hagare inoo geyn maaye, ma inaga daysaan? Rag 33 nin baa diyoortee inta qaad lagu xidhay, sidaa raggii baa sida qaadka la saraseeyey oo qoryahoodii 72 ninna gaadhi sabaaxa lasii saarayo laleeyahay raacda reebka. Waxay noqotay inuu u digay oo xeradii intay ka saareen. Wallaahi been idin sheegi maayo, waa dhulka imika salmadoodu faadfaadhanaysay intay xeradii ka saareen xalay oo meel waxoogaa u jirta ay xogeen bay tarashay ka qoteen oo sidaa bikaain miran. Nimankiina waa la isla ogyahay, nimankiina meeshii bay tageen oo xalay ka dareeray, saaladii waa sii qoyan tahay, iyagoo hoog iyo ba iyay dib u soo noqdeen. Ya hoog iyo ba. Horta dadka doonaya caqliga caynkaasa wada waa markaan quustay dabeeto candhuuftaydii baanu dib u liqay. Aan is wareedhe malaa ummad kale aad ka joogtahay meelahan. Dabadeeto waxay sameeyeen inay yidhahdaan ninkan balaayaa wax u sheegta, baas baa wax u sheega, nin ka soo noqon maayaan ku yidhi 32-kaa nin, wallahi inaan nin soo noqonay. Ogaada, nimankii geela haystayna way ogyihiin. Wallahi tii baa dhacday. Markaasay isa soo dhiibeen. Dabadeeto anigii baa lay canaantay, war gabadhan yari way walacsan tahay oo way xanuunsanaysaa baa la yidhi. Waa yahay, aaladan ayaanu markii ugu horreeyey ay wallac ahayd, ma garanaysaa?
Haya.
Iyadoo madax maran ayaanu sirinta lacag u ururisaan Laascaanood inanka iyo inanta u dira.
Wacaynka.
Waa layga dilayaa oo la garan maayo, Etoobiya ha lay diro, ma magafaa la doonayaa inay qabtaan? Annagu yaabnay. Ina Qaadi Maxamuud may hadal adeege, ina Qaadi Maxamuud yaa dhalay? Reer Daahir baa dhalay, waana Aadan Inantuna waa reer Daahir, taliyuhuna waa reer Daahir.
Waa oga. Waxa weeye inantaa wixii dhalay ama waa inay hilbo wadhaan oo inta iftinkaa inankii la helaa, ila meel walba adduunka haddii dhegta la jaro daloolkaa hadhi doona. Sharaftii iyo cisigii in Muuse Juudaan loo baabi'iyo maaha. Muuse Juudaan u baana xadhiggaasoo dhan ka dambeeya iyo wiilkii yaraa lahaa waxba sirdoon leexsan yahay reeriyoonis.
May may may, waxbaa jira, waanay soo baxaya.
May, waa soo baxaya.
Waayo abti, maanta inankaagii oo la haysto miyaad aamusu lahayd?
May.
Meeday hooyadii? Ila way noosha, wayna yare, waa bahdii ugu yaray reer Qadi Maxamuud guursaday uu ku dhintaybe u xumbeeyey.
May, gudnimadaasi say u dhacday abti waa soo bixi doontaa insha Allahu.
Waa soo baxaysaa Wallah.
Waxaan arkayey yarkii ina Abiib oo la soo daayey.
Muxuu yidhi? Ma hadla.
Dee dibkaaba dhacsan, miyuu hadliba karaaba? Waa Nigeria, waa waxa weeye waa dhaybar, dhaybar buu sitaa.
Inna lillahi wa Waa bele ku degti.
Kolley wuxuu lahaa oo u mahadnaqayey tii yarayde Daaci Bilan uu lahaa waa awliyo markay soo hor istaagtay baa laysoo daayey.
Yaa.
Tii yarayde inabtida Daaci Bilan.
Haa.
Uu lahaa waa awliyo, mar alle markay xabsigii Mandheero timi baaba laysoo daayo, waa awliyo.
Waaye.
Buu lahaa halkaana dee tayar biladbayba ka ku qaadatay oo waaba sharafba taa waa.
Oo hambalyeynayaa dhe.
Ilaa awliyo tahay dee taa maya, taa waa se ilaa awliyo tahay, waa naagtii naga dhicisay daaciyadii tiri saboolkaa guursanay.
Dib miyaad u aragtay? Kaarahay marisay.
Ya.
Kaarahay marisay. Dib miyaa loo maqla?
Waxay yidhi dhirbaaxo weyne.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masaajidadii baa laga eriyey, masaajidadii yaa laga eriyey.
Maya, masaajidadii dibadda lagaga kacay masaajidadiina Marka tayaru tayar waa la wataa, waa amar Ilaahi, waa amar
Waa ilaahiya. Maxaa aniga wuxuu yidhi abti, maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiye.
Waa ilaahiya, wallaahi waa ilaahiya, waa Ilaahay wataa.
Waa ilaahay wata, yaa joojinaya?
Dadkii
Abdiyow, bal aaladan cid kasta ku soo dire, miyay istaagtay?
Miyay istaagaysaa? Dee waa ilaahiye.
Waa ilaahiya.
Ina Abiibjudhi la soo daayey wuxuu yidhi daacibilan baa soo daysay, kelmadaasa laga hayaa.
Bilayski miyuu mahad celiy?
Muuse.
Abti, bilayski miyuu mahad celiy?
Ha, wallaahi.
Ma mahad celiy?
Marka inaan la biyo waa u mahad celiyey tii yaray.
No, tayar maaha, bilayskii.
Maya, maya, maba soo cofaan daacibilan ahaynba ma soo qaadin.
Beesa daba lama biyo gelin, wuu bad qabaa.
Lama biyogelin, ka badbaadiya, biyogelintii waa ka badbaaday ninkaas.
Wuu ka badbaadi.
Wallahi inaanu soo qaadin.
No, bes, bes,
Oo naagay, daacibilan baa soo daysay buu yidhi, oo de wuuba ignore gareeyey wixii meesha ku xidhayba.
Wallaahi raggeedii.
Weli xilin waar, maya, maya, xilin baa
Imika wariya, imika reer Daahir inantaa xidhaya, soo ma ogid?
Miyay u dhowaan karaan oo xidhi karaan?
No, Ma mujrimka ahayn.
Ma daacibilan Maya, maya.
Ma ninkii kubra dulucyada gooye, Ninkii dulucyada gooye ee ina Cali Baandaad garanayso aakhira u diray.
Ina Cali Baanda de waa sababta jihaadkeedii wadata ee geedku xidigaha geeska ayaa soo didiyey. Ina Bushaa, ina Cali Baande baa soo didisay.
Dee ha, dee ba ninkii dayn waayey ayaa daynaya bilan.
Ilaahay axdigii oryaha waxaana xidigaha geeska ka qoora weyn baan ku yidhi, lugta ugu weyn iyadaa ina Cali Baanday.
Waa gartay.
Ninkii dhammaaba meesha uu jabhad kale iyo xisbiyo iyo wax la tartami lahaa, xidigihii geeskii isaga caalaya meel uu ka galaba.
Ayuu olole olole kula jiraa dhe olole.
Waa ku goostay. Ololuu kula jiraa, laakiin de ka fadhiye.
Abtiyo Heega naas dheer oo dhan oo soo qaxday baan arkay. Oo qaxa.
Oo xusbigan usoo wada wareegtay.
Oo tiri maxaanu daadkaana qaadaye, daadkaana qaaday, ma daad baanu isu dhignaa? Sac Gabiilay.
Kala shaandhayn doonaa.
Weli Sac Gabiilay baa nool, sac Gabiilay ma hadhin ninkaas uguma yara.
Heegada sac Gabiley baa horta miyaan kuu sheegay ninka ugu runta badan ee ugu nasabsan inuu sac Gabiley yahay?
Waa Sac Gabiilay dee, soo nigii ogaanay isla qaadanay kaa.
Sac Gabiley waaba suldaan toosaba.
Toos waa niman yaal.
Wallaahi baan waa niman yaalo.
Waa Ibraahim Duufle, abti Ibraahim Duuflihii uu lahaa yaadan daacanqul meed ka amban. Wuu isdhiibay sida dowladaha sabayste, wuu isdhiibay sida dowladaha.
War waxaas iswada dhiibee, waxaa la barqa laga tirsaday.
Laakiinse sac Gabiilay waa la qaban laayay.
Sac Gabiley waa janan janan la qaban meelaha soo bunaaciyo.
Waaba basabuure, waaba basabuur.
Wallaahi waryaahe, warninku waa baasabuurba, warninku waa nin adag, allow alle.
Abtiyo waxba ma siiyaan, gaadhigiisuu ku jira kowlade. Halkan waa raadiyo, halkan idaacadda xooga mucaaradka Soomaaliyeed.
Wallaahi inaana shilinsi bursigaana uma shidaan.
Uma shidaan.
Laakiin waa rijaal maqaadiira. Aniga ninkaa soo iibsado cir hadduu wax kala garanayo.
Waayo ninkaasi waa qasab, waa wareeyayaasha caanka ah.
Ha, ninkaa la soo iibsado.
Ah, ile waxan kale waa daciife.
Wadanku sida kale abti waxaan arkayay oo aynu ugu warfinaynaa dilaalkii.
Inaa lillaah.
Moqorkii moqor buul madow, buul madow magacii dee abti wataan ka bedelay.
Hee, maxaad u bixisa?
Wax buur madow leeyahay ma jiraana, waa buul madow.
Wallaahi waa buul madow, inaa lilaahu wa inaa
Moqor buul madow, moqor buul madow oo saa u wareegayo aan Ceelaf weyn maan lug dhigi karin.
Ma jirtee, ma jirtee. Wadnaa loo waay.
Abtiyaashay baa saasoo abtiyaashay oo saasoo haddana caayaya. War muyahda dhulbahanta oo saas intuu abtiyaashaba iska daayo. Ile kolleyba wax khayr ku hadli maaye.
Waa run.
Gaday baa saasoo uu la soo taagan.
Waa run.
Marka moqor buul madowna xoogaa farashara ile qadaafina dhimaye, Muusena warkaa sii tagaye.
Haye.
Xoogaa farashara buu rabaa inuu dadka masaakiinta ah intuu sii shito. Ila dan kama lehe. Inuu meelaha isaga duulo oo dagaal la rido. Hadday xaabo inay noqdaan ka yeelaan dee iyaga iyo nasiibkood.
Waa run. Abtiyo, Abtiyo, ma xasuusataa tii Riyaalo oo dhacaysa ayuu la socday kowladee uu lahaa markii Habar Jecla shiraysay, garaada ku shiraysay, ma garanaysaa?
Buul madow.
Isagu riyaano ahaa.
Dee sokiila hala weeraro, soo ma ogid?
Isagu hadda doonta degaysu dabada qabsadaa, waaba caanba.
Waayo wuu la sii boobaa, ila waa nin dhimanaye, meyd ku sii furtaa.
Ha, ninkani meesha beriidku ku jira wuxuu yaqaan waa rasiqiisa wase.
Ahey, ahey.
Marka Buul Madowna ha la iska ilaaliyo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay. Ummadduna ammaanka iyo nabadgelyada ha la ilaashado, ammaankaan ummadda dan u ah. Xaggayaga wax weeraraya, wax dhibaato ahi ma jiraan, laakiin Buul Madow hadduuna soo qoryo qoryeeyo, wallaahi alcadiim isagaanu qabanaynaa. Faysal baa laga sheekeynayay.
Weliba ka waraabiya, weliba isaga waa raraysaan sida dameeraha haddaa qabataan, haddaan cumbayn bandee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan ka waxaan ka salaamayaa suxufi heer qaraana Bishaare Khaliif Cali oo aad iyo aad iyo aad Caabud Waaqoo la dulmiyey oo Xasan dulmiyey iyo Gado aad ugu dooday oo Bishaare baanda. War Bishaaro dhan baaba awliyaa, Bishaaro gabadh la yidhahdo dhan baa awliyaa.
Waa gartay. Dee waaba Bishaare bay.
Marka Bishaare baanday oo kale iyana Bishaare la yidhahdaa. Wallaahi gobolladaa sida Xasan weerarka ugu soo qaaday, sida uu hubka Galmudug uga dejiyey Xasan Buste, waxaan u sheegayaa iyo cawaankiisa iyo dadka qarqarmuune caatifada iyo qabyaalada dilootay, Caabud Waa haddaad qabiil ahaan aada ugu dooyeysantiin inaad u weerartaan, Caabud Waa noqon mayso Galmudug, ka tirsanaan mayso, noqonna mayso Caabud Waa keliya ee waxa weeye abtirsiyada ay yeelato aad u yeeshaan bay yeelanaysaa. Taana taasaan ka odhanaya.
Sax.
Ha ku gubanina dab iyo naar. Cadaabkii Alla salka Xasan uu kuu dhigiyey Soomaali waad kadeetay.
Haye.
Xaggana waxaa laysla maqlayay iyo Jabuuti haddaan giraanta u warfiyo ninkiina Geella Doofaar ilaa xalay ilaa habeen hore mar waa baktiyey baa lalahaa.
Maya, abti, waa been, waa beentaas.
Waa ninka Soomaali kadeeday.
Abtiyo waa Heega soo gashatay suuqa.
Been bay noqotay. Weli waa heegaa waxaa soo safinaysee.
Ahey, iyada abtiyo iyadiibu cadaabayo.
Marka waxaan idhi dee waa sideetan jir weeye, waxba kuma noola.
Iyadiibu cadaabaa markiyo.
Dhaybar buu haddaba ku sitaay dhimashadaa u dhaantee.
Haye.
Waxaan saleeyahay dee duqsi qoystay gabayadii Jacbur bay ku jirtay doodaan.
Haye.
Duqsi qoystay kii xiirtay buu dabagelayaa. Xasan Busta ku xigayo, Ilaahay uga ogyahay ninkan masaajid qaar baa ku xigaya.
Sax.
Oo saa uun u labaliqaya baloodhadii masaakiinta.
Sax.
Oo Soomaali wuxuu isugu shidayaa, wuxuu boobaya si aan loo arag qabiiladan iyo waxaan u hurinayaa.
Haye.
Dabka wuxuu u hurinayaa. Waxa weeye wax Etoobiya oo la diriirsan yahay ma jirto. Safaaradda Etoobiya madaxtooyada Xamar bay ku dhex taallaa.
Sax.
Waa benti, waa nahaab.
Waa
Waa waladulsina dhalay ee Soomaali ninkaa Ilaahay ha ka qabto.
Waa sax.
Ha ka qabto. Ree Caabud Waaqna diyaaradihii xunxunka ahaa ee lagu gumaysanayay hadday kuwa ay leeyihiin soo iibsadeen, hambalyaan idin leeyahay intii ka shaqaysay, khaasatan dadkaa degan gurigaa Ohaaya iyo Albeertada aad joogtaba. Kanadaa laga yimi labada diyaaradood Caabud Waaq maanta ka tegaya shicibka rakaabka ah.
Sax.
Ha la isku tashado oo horumarka ha lagu tartamo, xabad iyo isdil iyo qurur iyo qabyaalad lagu tartami.
Sax.
War horumarka Soomaaliya ku tartama, waad waalantihiin.
Sax.
Xasan Bustana madaxweyne maaha oo ninka aqaamidkii baa galaya ka hadha.
Sax.
Waxba uma harsanabe.
Sax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin boobadda Soomaaliyeed inta aadda ku jirta.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Oo wasiirkii xeebuhu ugu horreeya, wasiirkii xeebaha iyo soo qaba ninkii loola jiray Karkariyaba.
Waay, waa hagaag. Okay, marka waxaanu leenahay bal inantan ile waa ku jirtaani reer Qaadi Maxamuudow, arrinkan inantan muraara dilaaca arrinkeedan ka hadla. Bal haddaad Soomaaliya maqraati ka hadla, arrinkan ka hadla. Yaa ma garanaysaa? Yaa suga me reer Qaadi Maxamuudow, arrinkan soo hadla. Arrinkan waa inaad ka jawaabtaan. Arrinkani jawaab buu u baahan yahay. Kootarabaan lagu jirayaa ma jiro. Inantan muraara dilaaca yaa ka hadla.
Ayaa isug waa kane.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waana salaamay dee Soomaalida caafimaadka ku ee meesha aadadeena ku jirtay ee diyaarka u ah ee ummadda wanaago. Labadooda ayaa ninkaasi keentay oo halkaa keenoo Soomaaliya jibbaha u joojiyey.
Nacam.
Iyaguna Ilaahay la xisaabtay.